Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 3da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Jubbaland oo jawaab kulul siisa dowladda federaalka, digniinna ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo oo amar degdeg ah siiyey guddiga gurmadka qaran. Al-Shabaab oo toogtay Yaasiin Maxamuud oo ay ku eedeysay inuu u shaqaynayay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo fariin ka helay Qaramada Midoobay iyo digniin loo diray xukuumadda Muqdisho. Puntland oo war ka soo saarta dagaalkii gobolka Mudug. Haddii aad dimuqraadiyad doonaysaan, gobolkiina ka bilaaba. Dagaal bisadeed ka dhex curtay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Tigreegii xukunka laga tuuray, iyo israsaaseyn ka dhex bilaabatay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo xiisad ka taagan xuduudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaasha aan jecel lahay oo waxaan wararkeena ugu horreysiinayaa wararka naga soo gaaraya Jubbaland ayaa sheegaya in weli ay jirto xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasi oo salka ku haysa xaaladda gobolka Gedo iyo sharci ahaanshiyaha madaxtinimo ee Axmed Madoobe. Yeelkadeeda maamulka Jubbaland ayaa haatan soo saaray digniin uu u dirayo dowladda oo hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in Jubbaland aysan aqoonsanayn haba yaraatee waxa dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo. Waxaan aqoonsanahay maamulkii iyo guddoomiyaashii Jubbaland ay u sameysay Gado ee ma aqoonsanin waxa haatan halkaasi ka socda, sidaasi waxaa yidhi Wasiir Darwiish. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in sharci darrada dowladda ay ka wado gobolkaasi ay dhali karto sharci darro kale. Waxa ugu baaqay shacabka gobolka Gedo inay aayahooda ka tashadaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maanta Kismaayo ay gaareen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre, kuwaasi oo wada howlo gargaar ah iyo qalab looga hortagayo coronavirus. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey gurmadka degdega ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalad bini'aadinimo oo adag. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran in fatahaaddu inay markaasi si degdeg ah howlgalladooda ay u gaarsiiyaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacaadweyn ee hooy iyo hantiba ku beelay daadadka ku fatahay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa ka tacsiiyey dadka ku nafaayey fatahaadahan ka dhacay Bacaadweyn, isaga oo muujiyey sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga murugaysan yihiin dhibaatadan. Wasiir Xamse Siciid ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo loo xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa dowladda Maraykanka. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Yaasiin Maxamuud Cumar ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Yaasiin uu qirtay inuu xogta iyo lambaradaba xubno ka tirsan Al-Shabaab usoo diray sarkaal Maraykan ah oo ku sugan xerada Xalane ee Muqdisho, kana tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Ma jirto cid xaqiijin karta in Yaasiin uu galay dambiyada lagu eedeeyey iyo qirashada Al-Shabaab ay sheegeen inuu sameeyey. Sida maxkamadda ay sheegtay, Yaasiin iyo sargaalka CIA-da ayaa waxaa isku xiray sargaal ka tirsan sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda Al-Shabaab oo warkeeda ay baahiyeen warbaahinta kooxdan taageertay ayaa sheegtay inuu Yaasiin soo qaatay qandaraas la xiriira inuu keeno macluumaad dhammaystiran oo lagu dili karo madax ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan Shabeellaha Dhexe, iyadoo loo ballan qaaday lacag badan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in Yaasiin ay gacanta ku dhigtay isagoo gacanta kula jira howlo basaasnimo ah. Al-Shabaab ayaa waqtiyo kala duwan dil ku fulisay rag ay ku eedeeyeen inay jaajuus u yihiin dowladda Soomaaliya iyo kuwo shisheeye, inkastoo aan dadka loo soo bandhigin qaab ay u dhacdo maxkamadeynta iyo dadka la eedeeyey oo qiranaya ama diidaya waxa lagu eedeeyey. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray oo ku aadan munaasabadda dhalin maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxa uu ku booriyey ixtiraam xorriyadda saxaafadda Soomaaliya.
Haddaba qoraal uu soo qoray ayaa waxaa markaasi ay u qorneyd: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ereyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxuu maanta ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay awood u yeeshaan inay shaqadooda u gutaan si xor ah. Warbaahintu door muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa u hadalka iyo codsiinta dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin inay awood u yeeshaan inay howlahooda muhiimka ah u gutaan si ka madax bannaan rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo sidoo kale faafreebid, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waa in sidaas xaaladdu ahaato mar walba, gaar ahaana xilligan lagu jiro oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinkeeda qaran ee qof iyo cod ah. Tani waa munaasabad taariikhi ah oo u baahan wax warbaahineed oo firfircoon, xor ah oo badqabta, taasoo awood u leh inay wararka u soo tabiso si cabsi la'aan iyo eex la'aan ah, ayaa la raaciyay qoraalka. Maadaama dalku uu la tacaalayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19, ayaa baahida loo qabo in warbaahintu soo tabiso warar sugan oo waqtigooda kusoo beegma ayaa sidoo kale ah arrin muhiim ah oo gacan ka geysanaysa kor u qaadista wacyiga, taasi oo markaasi badbaadin karta nolosha dadka. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da aasaasiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa lagu xusaa sanad kasta 3da Maajo, waxaana halkudhigga maalinta sanadkan uu yahay saxaafad aan lahayn cabsi ama eex, iyadoo halkudhigga faahfaahsan uu yahay sidan: Badqabka haweenka iyo ragga suxufiyiinta ah, saxaafad madax bannaan oo xirfad leh oo ka caagan saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo sinaanta jinsiga ee dhammaan dhinacyada warbaahinta. Baaqa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxiixday ayaa dhigaya in xorriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo aasaasi ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa ka warbixiyey dagaalkii xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Teerage oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolkaasi Mudug. Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay inuu weerar xoogan uga yimid maleeshiyaad hubeysan oo burcad ah ama shufta ah, kuwaas oo dagaal ku qaaday saldhig ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxdaasi oo isu soo abaabushay ay ka timid dhanka maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Xitaa ma aaminsanin in weerarkii xalay uu soo qaaday ciidan badeed markaasi beeleed, balse weerarkaas waxaa ka dambeeyay koox abaabulan oo ka yimid dhinaca Galmudug, kuwaas oo doonayay inay arbushaad ku sameeyaan ciidanka Puntland ee saldhigga ku leh Teerage, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamo dheeraad ah ay u direen deegaanka lagu dagaalamay ee Teerage si ay uga hortagaan markaas raggaasi hubeysan. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaas, iyadoo haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Inta badan maleeshiyaadka ku wada sugan gobolka Mudug ayaa ku dagaalama qaybo ka mid ah gobolkaas, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro rayidka. Caabuqsidaha coronavirus ayaa baajiyay doorashadii Ethiopia ka dhici lahayd bisha Agost, balse waxaa taagan muran siyaasadeed xooggan oo u dhexeeya xuduudda isbeddel doonka iyo nidaamkii hore ee Tigreega markaasi dictatorka ahaa ee dalkaas Ethiopia. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa Khamiistii kulan la qaatay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka sida TPLF iyo OLF. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Tigreega ayaa kulanka ku matalayay TPLF jeer ay inta badan Tigreegu iska dhuumanayaan ama isku dhuumanayaan magaalada Mekelle, Tigray, kadib markii xukunka laga tuuray, iyagoo ka cabsanaya in la xiro haddii ay Addis Ababa yimaadaan. Waxaanu kulankan uga soo qayb galnay xushmadda aanu u hayno dastuurka dalka, ayuu yidhi Addis Ababa markaasi Addis Alem Balema. Anigu xushmad kuma hayno, adigu xushmad kuma hayno Abiy, ayuu yidhi generaalka ka tirsan TPLF toddobaadkii hore, isagoo raaciyay: waan ku qosli jirnay Abiy Axmed markii uu noo sheegay inuu doonayo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Saasoo ay tahay, wuxuu TPLF siiyey fursad ay ku wada hadlaan haddii ay arkaan wax ay dowladda federaalka qaladay, balse wuxuu u raaciyay digniin: dimuqraadiyadda ugu markaasi ugu dhaqma gobolkiina, dadka kuma caburin kartaan Tigreega, kadibna ma dalban kartaan doorasho xor ah ama furan oo ay qabato dowladda federaalka, ayuu ku yidhi kadib markii la sheegay in maamul goboleedka Tigree uu caburinayo Dadka siyaasadda uga horjeeda, isagoo sheegay inay xitaa jiraan dad faraqa ku xirtay awoodda shisheeye ama awoodo shisheeye. Mesfin Aman oo ah falanqeeye siyaasadeed oo wax ka bartay Addis Ababa University ayaa ku yiri barkeena: Ra-iisul Wasaare Abiy wuxuu isku dayayaa inuu la macaamilo axsaabta mucaaradka ah, balse TPLF waxay doonaysaa inay fursad kasta u isticmaalaan sidii ay xukunka ugu soo noqon lahaayeen. Markaana israsaaseyn ka dhex bilaabatay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo xiisad halka ka taagan ayaan falanqeyn doonaa. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ayaa Axaddii rasaas xoogan isku weydaarsaday xuduudda labada dal, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in kuwa waqooyi ay rasaas ku soo fureen bar koontarool oo ciidankooda ay ku sugan yihiin, kadibna ay jawaab ka bixiyeen. Ma jiro wax khasaare ah oo laga soo wariyey dhanka Kuuriyada Koonfureed, sida uu sheegay militariga dalkaas. Weli wax wara kama lagama hayo dhanka Kuuriyada Waqooyi. Xuduudda 250-ka kilomitir teedsan ee labada dal ayaa ah tan ugu ciidanka badan caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay inay xiriir la sameysay Kuuriyada Waqooyi, iskuna dayeyso in laga hortago in xiisad ay kasii darto. Rasaas la isweydaarsaday ayaa timid maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ku warantay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu bulshada kasoo dhex muuqday kadib toddobaadyo ay jireen warar ka dayrinayay xaaladiisa caafimaad. Xuduudda labada dal ayaa waxaa ka buuxa miinooyin, goobo ilaalo, xeendaabyo, waxaana ku sugan qiyaastii 2 milyan oo ciidan oo labada dhinac ah, kuwaasoo daqiiqad kasta diyaar u ah dagaal. Labada dhinac ayaa dhowr mar rasaas isku weydaarsaday xuduudda markaasi sanadihii tegay. Labada Kuuriya ayaa farsamo ahaan waxa ay weli ka dhexeeya dagaal kadib markii dagaalkii Kuuriya ee 1950-kii ilaa 53-dii lagu hakiyey xabad joojin, balse aan la saxiixin wax heshiis nabadeed ah. Iska horimaadkii ugu darnaa ayaa dhacay 2010-kii markii oo Kuuriyada Waqooyi ay gantaallo ku garaacday xuduudda Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo ay ku dileen laba askari iyo laba qof oo shacab ah, iyada oo Kuuriyada Koonfureed ay jawaab ka bixisay. Guud ahaan daawadal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xigintaan ku kulmi doona dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wabarakaatuh.